Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga hadlo gabar Suhur la yidhaahdo, reer Maleesiya ahayd, oo wiilkeedu uu u dhintay kansarka dhiig ku dhaca. Gabadhaas Soomaaliyeed Shiino Culey baa ii keenay. Aniga Shiino Culeyna waan caawinay, si fiican baan u caawinay weliba, laakiin meel kastaan la tagnay. Markii ugu dambaysay waxay tidhi qabiilkayga ila hadlo. Waxaa la yidhi Daahir Calasow iyo Hawii qolkooda ma tii kartid, na dhaaf Daahir iyo nabadgeli. War joog, war ka joog, war ka joog Sahuuray. Maya, maduusha Ibraahim Qarni baa kaxeeyey, qolkeeduu geeyey. Yaa Daarooda hey buu yidhi, afkuu furtay. Waxay ka heshaa Ilaahay sii. War ka joog gabadha. May, intaasaan gabadha naadihaynay. Majeerteen qolkeeda waa laga diiday. Ilmo cunugay haysatay ilaahna saqiir aakhira uga dhigeen. Majeerteen buu ahaa, idin waa Warsangeli. Warsangeli waa caawiyeen gabadhaa, laakiin Majeerteen Maxamuud Saleebaan gabadhaa way caawin waayeen. Waana ka dabeecad, maalin kasta dadkaan caawino ayaga weeye, waxnama siiyaan dadkooda, been bay sheegayaan. Runtaan ka hadlayna annaga. Way caayaan. Wiilkii Boosaasa joogeen waxba siin, gabadhii reerkeena jid bay waxba siin. Qof kastoo dhibanaha noo yimaado ayagaa waxba siiyaan. Shalaa ugu dambaysay gabadhii ilmaheeda laga qaatay ee Caaisha ee Ilaahay kuma sama diiday, ee midna cunugna male looga qaatay Switzerland, cunugna Jarmalka, waxba may siin. Markay u tagtaan waxay ku yidhaahdeen, wiilkaaga waa ree mahade, kaliilkasaha annaga waxba uma qabanayna, bal kaa aan ka tashanno. Waa oysay gabadha. Shalay qolkaygaa lagu caawiyey. Inta lacagtaa bixisa qabiil kastay leeyihiin, ajir iyo xasan Allah ka siiyo. Qof Majeerteena kama soo qayb gelin, laakiin tiim Sadaqo ninka guddoomiyaha adna fiican weeye, Amiir Hanad baa la yidhaahdaa, waa nin Majeerteena. Maalin kasta sadaqadu wax nagala aruuriyaa, ajri xasan Allah ka siiyo. Dadkii shalay commentiga nagu soo caayayey aniga iyo ninka la yidhaahda Deeq, ninka la yidhahda Shiino Culey, ayaa maanta meelaha ka baqbaqleh oo maanta meelaha ka qayqaylinaya oo maanta mataqaanaa dhahaya tiim washamsi, tiim washamsi. Maxamed ninka la yidhahda Asad Xaajo wax u dhawaa kara male, nin udejeena oo Mudulood hiraaba oo Hawiye ah oo baarka saraa oo boqora weeye. Qabiilnimo qofku weerartana dadkiisaa u jooga, difaac baan u nahay. Dadka Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteenka meelaha ka qaylinaya ee social media qalbadu qabyaalada madoobeysana waxaan leeyahay, war gabadha tacsibaa u taalla, subscribe lala laabtay iyo washamsi iyo qayle uma baahna. War gabadha walaashiina wax siiya, war taageera, war waa hooyo tacsi u taalla, war kudigashada ka daaya, war afxumada ka daaya, war waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed dhaha la wada caawiyo. War qof dhibani qabiil ma aha. War qabyaaladda ka daaya dadka dhiban. Aad 12-ka qof maskiina aad qabiil ku riixaysaan. War qofku yidhi waa baahanahay oo halkaa ku ooyayo oo xanuunsan ama ilmaha ka xanuunsan ama hooyo ka xanuunsan tahay, maxaad qabiil ula doonaysaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Maalin baa imaan doonto carruurtaada iyo maalkaagaba aad ku badbaadi dooniyo waalidkaaga walaalaha, ilaa maa qalbi wanaagsan iyo waxaad la baxda mooye. War waxaad shaqaysataad leedahay, wax shaqayso, war cibaadayso, war sadaqa la bax, war dadka afxumada ka dah. Wax la baxaya hay ma ku deeqi waa intaa. Ma xumaan baa raadinaysaa? Ma xumaan baa dharka u soo dhigatay iminka? Marka waa yahay hay haddaad maanta oo dhaqaylinaysa maxaa qaban? War habeen kastaa caawinaa, Siiryankan caawinaa, dadka Soomaaliyeed baan caawinaa. Ilaahay bay gacantiisa weynta, Ilaahay ha irsaaqo. Waxay dadka la baxaan bay mataqaanaa ku faraxsannahay. War kama rabno annagu, waktigaynaa u luminaa. Waad aragteen habeenkii saf ku jirto, waad aragtaan kuwa lugaha loo gelinayo, kuwa qaliinada loo samaynayo. Waxa weeye waxa tiim sadaqaana la yidhaahdaa. Qabiil kastoo Soomaaliyeed baan leenahay, Ilaahay dartii baan u taagannaha baraha bulshada, ayagaa saasaan u caawinaa. Shaqooyinkaygii kale xaggaan dhigay, dadka inaan caawiyaan u jeestay. Maxaad qabyaaladan baad fursad u haysataan? Maad qayb ka noqotaan? War waxaan leenahay tiim sadaqadaan nahay. War qofkuu qabiilnimo ku jirto waxa nagu darsan, qaylada naga daayo, waxaaga hayso. War istaroongi gaal gabadhii yahaa Suhuur, waxaan leeyahay Suhuuray, wiilkaaga saqiir akhiraala kaaga dhigo. Haddaad shal nagu qaldantay oo annagoo dar Ilaahay habeen kasta kugu soo jeednay aad qabiil nala nagu xidhiidhisay oo qabyaalad inta lagugu soo shubay adigala hor timid. War aniga Shiino Culeyb waa nin Warsangeli, anigu nin Habargidir sacadana waxba kaama istaahilno. Deeqna waa nin Leelkasa ah.
War walaalahaagii ku jeclaa baan nahay. War dulmi ma annaga kuu qorno? Ma annagaa dulmi kuu qorno? Ma annaanaan kuu dadaalin? War waa maxay abaal ka dhaca gabadhaydii? War dadka Soomaaliyeed waxay ku soo gaareen halkan waxaa weeye inay iscaawiyaan. War maanta qofka Soomaaliyan iyo necda u taga way siinaya, waa ka cuntaynaya, waa la cabbayaa. War bashbashii barwaaqaan nahay. War adduunyada kama jirto. Maanta Carabta Turkiga joogto waxay yidhaahdeen, Carab tujaaraa Turkiga joogto, caag caanaa ma siinayaan Siiriyaanka baahan ee qaxootiga ah. Ee gabar baa tiri ina cunug yar baan caano u waayey, waan dhex maray dukaan kastoo Carbeed baan tegey, wax caag caanaa isiiyey markaan waayey, dukaanka Soomaaligaan tegey, markiiba waa laysoo siiyey caano iyo raashin iyo wax walbaa laysoo siiyey. War Soomaalidu waa gob, soo Soomaalidu waa gob. Halkaasay soo fuulaysaa qofka Suuryaanka, nin baa lugtahay ee go'aneey kun iyo dhowr boqol oo dollar jab waa ku shubnay, lugta soo samaysa, my brother. Nin baa yidhi cunug yaraan qalayaa $2,000 jab. Mid baa tiri agoona haystaa 1500, 3000, lacagta ku shuba, ku daadiya lacagta, lacagta soo shuba, waa sadaqo. Maxaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaa? 2 bilood oo aan ku cibaadaysto masjidkayga waxaa iiga khayr iyo barako badan hal maalin oon qof maskiina caawiyo, hal maalin. Hay, war qofka baahan ee maskiinka ah ee aan waxba gacanta ku haynin ee gaajoonaya maxaa qabiil ka galay? War dadku waa dad dhergay oo lacag iska haysta, dad nolol meel dhexaada ku nooloo xaalkooda iska bariga dhexe yahay, iyo dad gaajaysan oo beerka dhul ku haya. Saddex dabaqadood weeye. Xaggay kaga qoran tahay kitaabka iyo dastuurka dalkeennuba ee qofka ree hebela waa dhergan yahay? Yaa soo sheegay? Yuu yahay? Waa ree hebel, wuu dhergan yahay, waxba uma baahna, ka fogaada. Maxaad ku tiri? Iimaanka lagaa qaadiyo owgaa lagu biye ayaa kuu sheegay qofka inuu dhergan yahay? Ma dhergan qofka. Qabiil aan gaajo baahan ka dhalan, dad xanuunsan, dad liidta ma jiro. Saa darteed waxaan Team Sadaqa ka codsanayaa inay ku soo biiraan dadka jooga Facebooka iyo YouTube-ka oo ay daawanaya Instagram-ka. Fadlan nagu soo biira, ka mid noqda Team Sadaqo. Bil walba agoontaan wax siinaa, bil walba dadka baahan baan wax siinaa. Annaga ma ahe, iyagaan soo saarnaa, lacagaha intaan aruurinaa u wada dirnaa, caddaymahaan soo dhignaa TikToka. Nagu soo biira. Wabilaahi towfiiq. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta gaajoonna Ilaah bay gacantiisa weyntahay, irsaaqad waasac ha siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof kastoo baahan oo muslimoo idi yimaada ha loo naxariisto, xitaa gaalada. Qofka gacantaada bartaa waxba ha ka goosan, waxa idinka dhexeeya iyo afxumadiisa ha dhegaysan, iska caawi qof baahan weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.